Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa weerar xoogan ku qaaday dalka Etoobiya, isagoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ku tilmaamay inuu yahay fulay hunguri weyn. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa ka codsaday Etoobiya inaynan waxba la kala hadhin hadday doonayso inay Eritrea qabsato, in ay dagaalka ay bilaabaan, natiijadiisana aan wada sugna, buu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo warbaahinta dalkaasi Eritrea waraysi siiyey. Sidoo kale Isaias Afwerki ayaa sheegay Etoobiya inay waddadii burburka cagta saartay, gebi ahaana Etoobiya ay xaaladeedu tahay mid aan wanaagsanayn, caalamkana loo baahan yahay inay si deg deg ah u farageliyaan, isagoo sheegay gobolka Amxaarada in uu ka socdo xasuuqii abid ugu cuslaa, gebi ahaana malaayiin qoomiyadda Amxaarada jaan iyo cidhi meelay dhigtay inaan war loo haynin. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay Etoobiya ay duulaan ku tahay dalkeeda, iyadoo warbaahin laga leeyahay gudaha dalka Etoobiya ay sheegtay in Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ay isgacan qaadi gaadheen, gebi ahaanna uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dekadda Dooraale dhowaan u saxiixay dalka Masar, sheegay inay Masar maalgelin doonto, ayay Etoobiya ku hanjabtay dekadaasi inayna masaare cag soo saari karin, Itoobiyana ay iyadu mas-uul ka tahay, sida ay warbaahintaasi dalka Etoobiya ay qortay. Labada dal ayayna xiisadoodu cirkas kusii shareertay ilaa booqashadii kadib ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tagay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kaleete qoomiyadda Canfarta ayaa sheegtay inay weerar ku qaadi doonto galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Canfarta ay dhadhaaqyo xoogan ka wadaan deegaanada galbeedka City sida Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano badan oo ah gobolkaasi. Ciidanka Canfarta ayaa la arkaya oo hubka culus wata oo deegaanadaasi gaaf wareegaya. Xogaha ayaa sheegaya inay Canfartu ay doonayaan inay mar kale ay qabsadaan dhul hor leh oo Soomaalidu ay leedahay. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya Danjire Ridwaan Xuseen ayaa si deg deg ah u gaadhay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xogaha ayaa sheegaya inay Etoobiya u dirtay sababta ay Soomaaliya Imaaraadka Carabta dalkeeda uga saartay. Imaaraadka oo Etoobiya si weyn salka u dhigtay kana dhigtay Etoobiya usha Soomaalida lagu garaaco. Arrintan ayaa u muuqatay inay Soomaaliya Etoobiya ay mar kale fooda isdari doonaan. Xiisadda ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dowladaha Jubbaland, Puntland, Somaliland ay saddexdaa maamulba ay kasoo horjeesadeen tallaabadii cuslayd ee dowladda Soomaaliya ay qaaday Imaaraadka lagaga mamnuucay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Madaxweynaha dalka Eritrea waa Isaias Afwerki. Qayla dhaan ayuu afka furtay, wuxuu hortegay warbaahinta dalkiisa. Isaias Afwerki wuxuu ka warbixiyey xaaladda Geeska Afrika, khilaafkaas ayaga Etoobiya kala dhexeeya, xaaladda dalka Suudaan iyo guud ahaanba gudaha dalka Etoobiya oo uu ku tilmaamay dalal dal fadqalalo weyn ama dal burburay laakiin dunidu ay kasii jeedo ayuu ku tilmaamay Isaias Afwerki. Isaias Afwerki hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa fulay hunguri weyn, wuu cabsadaa, waa nin aad u fulaysan, laakiin marka uu maaragtaa inaad jecsan tahay ogaado, nabar aada ka kacayninba kugu dhufan. Ma naxariista waaye, wuu hunguri weyn yahay, wax walba inuu asagu cunuu rabaa, wax walba inuu maamuluu rabaa, meel kastoo warka dhadhaaq inay ka jirto.
ama wax uun u horumara ka jiro ama nuruuro ay ka jirto, hunguri waxaa qaada meesha aday kugu habboonayd. Ciidanku gadaal u fiiriyaa, wuxuu arkaa maleeshiyadiisa tiradeeda, waxaa gasha meeshaasi inaad qabsato. Waa fulayoo ma qabsan karo, wuu og yahay inuuna qabsan karin. Kadib waraaqo badan buu qoraa, hanjabaaduu diraa, fariimuu diraa, caalamku ismaqashiiyaa. Fulaygu waa boodbood badan yahay, wuu duldul badan yahay, wuu ula badan yahay. Wuxuu noogu faanay buu yidhi inuu hub badan haysto, wuxuu noogu faanay buu yidhi inuu drones badan haysto, wuxuu noogu faanay buu yidhi inuu ciidan badan haysto, wuxuu noogu hanjabay buu yidhi inuuna qabsan doono, inuuna burburin doono, inuu dekadaha naga qabsan doono. Annagu waan ogeyn, taariikhdiisaan naqaanay, cidda uu yahaa naqaanaa iyo sida uu maaragtayay hadalladiisu ay u dhacayaan waan wada garanay. Laakiin midda keliya noogu baaqayna waxay ahayd, ra-iisul wasaare, dib ha usu dhigin, waxaad ceshataa yuuna jirin natiijada aan durba soo dedejinno, waxa ka soo baxa meesha ay ku dambayso aan durba dadka u caddayno. Fariin iyo hanjabaad waxba tari mayso, bulshada uma rooba dhagahooda inay muuqaalo iyo maalin kasta aan warbaahinta wax isu marmarino. Ra-iisul wasaare, waxba ha reebanin. Waa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki horta sidaas u hadlay. Sidoo kale madaxweynaha Isaias Afwerki wuxuu yidhi Itoobiya waa ay burburtay, way kala tagtay, waxa jooga waa tiim yar oo la baxay inay xisbi yihiin ama barwaaqaa dhala dhahaa yidhi. Hal magaalo ayay saas u daba wareegaan, dalka intiisa kalena waa holcayaa. Wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro, duq iyo waayeel iyo carruur ayaa markasta dhibaatoobaysa. Xal uma hayaan dalkooda. Hadday ogaadeen musiibadu in ayaga tahay maynay tanaasulin, laakiin waxay rabaan inay isdaba raaciyaan, dibna un waxba uga dambaynin. Waxaana tusaale kugu filan buu yidhi deegaanka Amxaarada waxa ka dhacaya oo ah wax indhaha caalamku uu kasii jeedo, laakiin ciddii aragtay ama cidda xogta haysa unbaa ka warrami karta. Waa gobol lagu baaba'ay, waa lagu hoogay, caloosha shaqaystayaal ayay usoo direen. Dadka deegaanka way la dagaalameen, si adag bay iskaga difaaceen, laakiin khasaaraha ka dhashay iyo natiijada ka timid ayaa ahaa mid aan la malaysan karin oo inaba caadi maaha. Hanti ahaan gobolkaasi hantidiisi way burburtay, wixii uu ku taami jiray ama uu lahaan jiray ama shaqo ahaan jirtay ee dadku ay u shaqa tegi jireen waa la burburiyey, ma naxariistayaashaa burburiyey. Dadkii isdifaacayay ayaguna hawshoodu way adag tahay oo way isdifaaceen, laakiin dee maxay kugu taallaa buu yidhi. Waa gobol lagu tijaabiyey kiimiko iyo sun aan inaba caadihayn. Xaalka gobolkuna waa uu kasii daraya. Itoobiya oo dhanna way is og tahay xaalkeedu sida uu yahay, laakiin indhaha caalamka ayay iska qarinayaan in la dhaho wardambiilayaal baa tihiin ee sharciga kusoo dhawaada. Sidaasna waxaa yidhi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Sidoo kale khiyaaray, dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya xiisadoodu cirka ayay isku sii shareertay. Ma ogeydeen booqasho uu maalin dhaweyd ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Jabuuti? Xog la qariyey baa jirtay inaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya iskacan qaadi gaadheen oo isu hanjabeen oo laisku yidhi beenaalaa tahay iyo beenaalaa tahay iyo been baad ii sheegtay iyo cadowga kalkaal baa tahay, darisu xalaalaa iskaga kay dhigaysa, hantideeda kugu maqan buu yidhi baa layidhi. Ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa yidhi baa layidhi Jabuuti hantidanadi baa inagu maqan, waa inaga soo mantajinayna. Kadib muran dheer iyo dood dheer, dhexdhexaadiyaashii iyo la taliyaashii labadoodaba la socday ayaa isku soo dhaweeyey baa la yidhi. Waa marka dambe muuqaalka la baahinayo ee dekedaha uu marayo Abiy Axmed, waxyaabaha ku hanjabay waxaa ka mid ah hadday Masar ay soo degto gudaha Jabuuti waxay ka dhigan tahay dhul Etoobiya ay soo degtay, waana ka jawaabaynaa buu yidhi saacaddaas. War dhulka anaa iska leh, dal xoraanay, maxaa kaa gala buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelan. Ninkana wuxuu ku hanjabay dee waa fulaygii qabka weynaa. Waa hadalkii madaxweynaha dalka Eritrea uu yidhi wax walba asaga isla raba, waa tii oo kale un. Marka wuu hanjabay baa la yidhi, wuu hanjabay. Muuqaal bay duubeen labada warbaahinta ayaa kusoo dhawaatay. Warbaahinta waxaa loo sheegay inay isla garteen wada shaqayn iyo horuqaadid, kor u qaadid. Abi waxyaabahu Jabuuti ku haysta waxaa ka mid ah, wuxuu yimaadeen danaha Etoobiya kasoo horjeedaan oo aqoonsi Somaliland waa diideen, Masar baad keenteen, cadow yar oo hoosta nagaga jiraa tiin biiraaley, iyadana halkaasaan ooga tegeyna. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, qoladii Canfartahayd waa weerar. Canfar waxay ku hanjabtay inay dowlad deegaanka Soomaalida ay naaraha ka waraabin doonto. Gobolka City beesha Ciise Weyne duulaan ayaa lagu yahay. Canfar waxay leedahay gobolka City ayaan ka weeraraynaa, waan gelaynaa, inta ka dhiman baan qabsanaynaa.
Cagta ayaan marinaynaa bay leeyihin, iyadoo dowlad deegaanku ciidanka ugu badnaa uu tababartay. La leeyahay dowladda Etoobiya ayaa qalabaysay. Ma laga yaabaa inay iska difaacaan, iyadoo Oromana ay duulaan tahay? Aan ognahay inay dhul badan oo Soomaaliyeed ay qabsatay. 14 magaalo ayaa la sheegay inay qabsatay Oromadu oo degmooyin hoos tegay. Intaa ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Kheyray barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Inta aan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelya.